Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowow.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Assalaamu calaykum. Halkan waa The Future Show, bandhiga mustaqbalka. Magacayguna waa Mubaarak. Maanta waxaa marti inoo ah Xuseen Muuse oo ku magac dheer Xuseen Al Ishaaqi. Waxaana uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Xuseen muddo dheer ayuu ku jiray ganacsiga, waxyaaba badan ayuu kasoo shaqeeyey. Hadday noqoto 1999-kii wuxuu noqday administration assistant ayuu ku noqday wasaaradda shaqada ee dalka Jabuuti. 1999-kii wuxuu kasoo shaqeeyey American and British Tobacco. Wuxuu kaloo kasoo shaqeeyey hay-adda North American Gateway Services iyo Extra Telecom oo uu CEO kasoo noqday, Vodatel iyo hay-ado kaloo fara badan oo dhinaca ganacsiga. Haatan wuxuu yahay CEO-ga Lion Group oo ka howlgasha magaalada Hargeysa, islamarkaana dhoofisa xoolaha Soomaalida, kuwa qalan iyo kuwa maxay ahayday iyo kuwa kalena dhoofisa. Waxaa kaloo maxay ahayday uu yahay haatan mid ka mid a taliyayaasha madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo uu yahay taliye kala taliya arrimaha investmentka iyo ganacsiga dowladda Niger ee ku taalla waqooyiga iyo galbeedka dalka qaaradda Africa. Soo dhowow, Xuseen.
Waan dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidaad u sheegtay, magacaygu waa Xuseen Muuse oo ku magacdhiga Xuseen Al Isxaaqi. Carriga Ingiriiska in badan ku noolaa, shirkado badan baan kusoo shaqeeyey. Xagga dowladda iska voluntary baan ahoo, wixii aan ku caawin karo baan ku caawiya. Lakale waxaan u ahay la taliya laftiisa dowladda Niger, oo isagu madaxweynaha Niger uu siiyey title la yidhahdo Friend of Niger, saaxiibka Niger. Kuwaasna waxaan u ahay la taliyaan u ahay xagga businesska. Waxaan u ahay wasiirka ganacsi, wasiirka maalgashiga Somaliland Cawad, isna waxaan u ahay la taliyaan u ahay. Marka haddaan kaaga soo warmo taariikhdeeda, anigu CV-gayga inta aad haysid waxaa ka horeysay anigoo 16 jira ayaa waxaan ka bilaabay dalka Jabuuti inaan iibiyo kabaha Nike iyo Adidas iyo ayaan maraakiibta ka soo iibsan jiray. Markaan maraakiibta ka soo iibsado, aniguna waxaan ka iibin jiray dhalinyarta xaafadaan ka iibin jiray Jabuuti. Kaasina waxa weye businesskii ugu horreeyuu ahaa businesskaas. Inta badan anigu businesskayga haddaad CV-gayga eegtid, waxa weeye wuxuu badan yahay telecom. Marka waqtigan London joogay, jaamacadda telecom ku bartay iyo communications laftiisa iyo marketing. Marka inta badan marketing iyo communication iyo telecomka ayaan aad iyo aad u jecelahay. Leadership trainings ayaan ku sameeyey Dubai, waxaan ku sameeyey London. Marka ilaa 30 training baan qaato leadershipka oo isagoo laftiisa dee communicationka, managementka intaa u badan. Xagga madaxweynaha ku-xigeenka almost 6 years hadday ka badnayn la taliyaan u ahaa, xagga communicationka iyo policyga ayaan uga ahaa la taliye. Marka xagga telecomka qisooyinka soo maray waxaa ka mid ah, waxaan xasuustaa anigoo shirkad telecom u shaqaynaya ayaa waxaa dhacday waxaan ka iibsaday kaar baan ka iibsaday. Marka waa qisad oo qisad dee run oo aan xitaa maanta dadkii xitaa hawshaa nagu kala dhex dhacday Hargeysaha qaarkood wasiire ka yihiin. Waxaa dhacday anigoo London jooga ayaan kaar ka qaaday London. Kaarkaasi waxay kaarka la xoqeeya telefoonada. Marka saddex jeeg baan qoray. Marka nin Nigeria oo aan u shaqayn jiro, marka in fact uma shaqayn jirin, waxbaan kala iibsan jirin, marka Asian baan u ahaa, ayaa waxaan ka iibsaday kaar baan ka iibsaday. Kaarkaas waxaan u qoray, haddaan khaldanin, afar jeeg baan u qoray. Jeegiiba 5,000 buu ahaa. Waxaan qaaday kaarkii baan qaaday, Holland baan geeyey, magaalada Eindhoven ayaan geeyey. Waxaan ka iibiyey wasiirkan iminka wasiirkeenan golaha, wasiirka Somaliland golaha baarlamaanka dastuurkana, wasiirka Maxamed Xaaji oo saaxiibkay ayaan ka iibiyey. Markaas isaguna Dahabshiil wakiil u ahaa. Lacagtii markaan ka iibiye la soo noqday anigoo faraxsan ayaa magaalo la yidhahdo magaalo Veenendaal la yidhahdo, iyadana Holland ku taala, ayaan kusoo noqday. Anigoo isla subaxii kale ka bax magaalada tag Londontaadii ku noqon ayuu wasiirkii la socday. Markaa isagoo wakiil u ah Dahabshiil wuxuu yidhi: "Xuseenoo, kaararkaaga shaqeyn maayaan." Waxaad New Yearka, maalintii New Year Eve-ka la yidhahdo, waa maalintay beri tooloo kale tahay New Year Marka baananku waxay shaqaynaya ilaa 12-ka duhurnimo London. Waxaan gartay in aniga lay dhacay, laakiin damiirkaygu wuxuu siin waaya in anu wasiirkii aan dhaco. Aniga waa lay dhaco, waan ogahay, laakiin damiirkaygu wuxuu siin waaya inaan wasiirkii dhaco. Wasiirkan la waxaan ku macaali wasiir, markaa wuxuu ahaa dee qof shakhsi caadi. Waxaan ku Maxamed oo sheekh beri toolis ka imaan magaalada Utrecht. Lacag waxaan u celiyey lacagtiisii oo dhan, anna kaarkaygii shaqeynay BC. Baankii baan la hadlay, waxaan ku baanow, afartii jeeg imisaa iga baxay? Markaasuu laba, labada kale ii joojiyaan ku. Horta qisada igu darnay taas ahayd. Lacagtaasi 50% waan khasaaray. Haddaba waxaa taa ka sii daran oo aan khibraddeeda maanta rabo in la wadaaga dadka. Ninkii dhacay baan ku noqday, waxaan ku nin waa la dhacay. Wuxuu yidhi amba waa la dhacay ee ma wada shaqaysano mar labaad. Haa baan ku yidhi. 2 bilood iyo contract 3 bilood aan kala qorannay. Saddexdii bilood wuxuu siin jiray 1500 iyo 500 oo commission, waa 2000. Sidii baan ugu shaqaynayay. Markay ahayd 2 bilood aan u shaqaynayay een ka bartay businesskii, tradekii ka bartay, ayaa waxaan sameeyey, ayaan ku yidhi hadda maantaan kaa bartay, waxaan doonay, salaamu calaykum. Horta taasi waxa weeye waa bilowgii shirkadaha telecomka ayaan ka shaqayn jiray. Kabacdi waxaan asaasnay shirkad kaloo weyn oo telecom oo magaalada bartamaha London, meelaha ugu qaalisan ee London City, oo dee bartamaha magaalada oo stationka la yidhaha Monument, waa Bank Station agtiisa ayaan ka furnay xafiis. Ilaa 70 qof baan u shaqayn jiray. Nimanka shirkadeedu waxay noqotay shirkadaha London ugu waaweyn. Markii dambe waxaan damcnay inaan iibsano Soltelco iyo STC oo shirkadihii Hargeysa. Adoo way suurtoobi kari weydo, siyaasad bay gashay arrintii. Shirkadeedana waxay noqotay shirkadaha London ugu waaweyn oo carrierka. Waxaana shirkadii ugu horeeyay la seexay dowladda India, shirkad la yidhaha BSNL, wax iska leh dowladda India iska leh, ayaa waxaan la seexanay 150 milyan baan la seexanay oo daqiiqadood, minutes, maalintii, oo voice over IP. Markaa voice over IP ga cusbaa markaas. North American Gateway shirkadda waxaa iska lahaa Bill Gates baa iska lahaa, ninaan saaxiibanahay ayaa ka ahaa CEO. Wuxuu iga dhigtay business development advisor. Taa lafteeda shaqo badan baan ka qabanay oo shirkadaha Soomaaliya ka jira iyo Somaliland labadaba. Qaarkood carrier annaga u ahayn, carrier baan u ahayn. Markaa carrier wax kale maaha, markuu telefoonka qof ka dira Hargeysa, wuxuu maraa switchkoogu maraa, switchkoogu markaa satellite ku dira amba cable ku dira, midba qof wax buu isticmaalay. Berigood satellite buu isticmaali jiray, markaasuu ku dhici jiray switchkaygoo London ku yaala, anaguna meesha destination doonayaan baan u diri jirnay. Markaa waa overall shaqooyinka soo qabtay u badan telecomka. Qaarkood zero baan ka bilownay, qaarkood waxa weeye dee ilaahay gaadheen heer sare hay gaadheen. Maanta shirkad waxaan wadnaa xoolaha, waa iska bilow wey oo 3 sanood baan research iyo aan sameynaya feasibility studyga. Main marketkaygu, suuqa ugu weynen inta badan sida wax ka qabta waa Khaliijka, laakiin Khaliijku wuxuu ka cawday inta badan, waxay ka cawdaan habkan xoolaha Somaliland iyo Soomaaliya, Jabuuti lafteeda loo baaro ayay ka cawdaan inta badan. Waad aragtay, bil walba, sanadkiiba marba cudur baa soo baxay baa la yidhaahdaa. Marka waxaan rabnaa how standardskaasi inaan hagaajino oon markaa qolooyinka la shaqeyno. Imika maslakhan ku yaala, slaughter house ku yaala Berbera, ISO 2000 something baa imika cisho dhow ay qaadanayaan, USAID ka maalgeliyey. Marka hadday helaan certificationkaasi, dee wax badan bay ka bedel doontaa xoolaha lafteeda Somaliland ee laga iibsanayo. Ta kale, anaku shirkad Australian iyo New Zealand imika la heshino, MOU la seexanay oo lafteeda standardkii, western standardkii keenaya Somaliland. Waxayna doonayaan maxsharada imika jireen la shaqeeyaan, dowladdan la shaqeeyaan ayaan doonayna. Marka at least wixii aad dalkaaga u qaban kartid amba dee dadkan aad la nooshahay ee la degantay aad u qaban kartid baa muhiima. Marka inta badan waxaan ku dadaalna bal at least standardka ay dalbanayaan nimankan Khaliijku, Middle Eastka, ee Sacuudiga, Dubay, Kuwait, Baxrain, Cumaan ay dalbanayaan, at least in standardkii laga helo oo markaa ay noqoto dee aynay nagu soo noqon xoolaheenu sida iminka loo soo celiyo, mar walba la soo celiya, xoolaha Sacuudiga la soo celiyo iyo xoolaha Imaaraadka la soo celiyo. Markaa si inta aan ugu gudubno, waxaan u yeedhnay khubaro Australiana iyo New Zealand ayaa noo imanaya bisha Sebtembar markii koronadan iyo xanuunadan markay yaraadaan. Invitationkii waan u dirnay, wasaaraddu u dirtay, annaguna waan u dirnay ka shirkad ahaan. Marka nimankaas noo yimaadaan, nimankaas xitaa way u ogtimayaan xitaa xoolaha, neefka xitaa meesha laga soo iibsaday ku qorayaan. Marka neefka tag baa loo samaynaya, marka waa fair trade buu noqonaya.
Islaanta Burcad joogta laga soo iibsado, amba miyiga joogta, amba Gebiile joogta, amba Belgoodla joogta, amba Salaxley joogta, amba meesha doontaa joogta, amba xitaa joogta Carro Ogaadeen joogto, joogta Kiilka Shanaad, amba joogta Kiilka Cafarta, amba Kiilka Soomaalida joogta, intaba neefka waa loo abtirinaya oo wuxuu noqonaya neef leh number. Numberkaasi qofkii laga soo iibsan, xitaa marka xoolaha la qalo, fair trade baa laga marka xitaa waxaa laga yaabaa lagu soo qoray taariikh yaroo qofka laga soo iibsay, qofkaas intaasuu xoolu leeyahay, intaasuu ciyaalu leeyahay, waa reer miyi, waa markaa si caalamku u ogaadaan tayada xoolaha deegaanadan ay Soomaalidu degto, hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Kiilka Shanaad, Jabuuti noqoto, xataa ilaa Soomaaliya noqoto, ilaa Kenya ay noqoto, ayaan rabnaa inaan u abtirino xoolaha. Oo markaa neefka laftiisa hadduu xanuunsado oo la ogaado meeshu ka yimid, si qofkaa lagu noqdo xoolaha islaanta amba odaygaa laftiisa lagu noqdo, oo markaa loo abtiriyo xoolihii, loo abtiriyo la markaa islaanta reer hebel neefkayga xanuunsan yahay, la soo dhawey xoolihii intii kala hadhay. Marka taasaan ku tala jirnaa. Shaqo yar ma ahayn oo qofka hadduu rabo inuu lacag degdega sameeyo waan samayn karnaa, 5,000 oo neef baad iibin karta, 1000 baad iibin karta, laakiin waxaan jecelnahay in standardka la hagaajiyo, dadkiina xoolihiina qiimo macquula oo adduunka qiimaha lagu iibso Soomaalida laga iibso ayaan markaa ku dadaalna. Iminka China oo kale waa big market oo wataa la leeyahay hala joojiyo xawayaankii kale wildka hala joojiyo. Marka waxaa lagu soo noqonaya xoolihii baa lagu soo noqonaya, hadday noqoto ari, idaa, hadday noqoto geel noqoto, lo' noqoto, tii baa lagu soo noqonaya si looga tago ay caalamku uga guuraan jiirkan, daayeerkan, waxaan oo dhan la cunayo. Marka market weyn baa ayuu corona inoo furay. Marketkaasaan rabna markaa, laakiin inaan marketkii qurxino oo isagoo qurux badan oo tayo leh oo quality leh inaan markaa caalamkii geyno ayaan doonayna. Marka you can ask me any other questions.
Marka maxay ahayd ugu horreyn intaan halkaa u gudbin, maxay ahayd xoolaha iyo
Waad weydiin kartaa any su'aalo.
Shirkadaha telecomka, shirkadaad ka howlgashay waxaa kamid ah shirkadda Welcome Gateway aad tiri waxaa iskale Bill Gates. Maxay ahayd shirkadda, maxay ahayd goormaad kusoo biirtay, maxaa waxyaabaha qabatay shirkadda aad u qabatay, maxaa kamid ah?
Shirkadaasi waxaan u qabtay waa inta badan shirkaddii igu ahayd igu marka noqoto mushahaar ahaan igu mushaahara fiicneed ayay ahayd. Marka waxaan ahaa business development director baan ahaa. Marka shirkadaasi waxaan sameynay, waxaan ku kulmi jirnay shirkadaha laga leeyahay Somaliland iyo Soomaaliya ayaan Dubay ku kulmi jirnay. Axmed Jimcaalo kale, odaygii iska lahaan jiray Barakaadi, markii dambe Telesom noqday, Shariif Axmed oo kale shirkadu lahaan jiray, Soltelco oo kale oo Xawaadle, Maxamed Xawaadle Madan ka ahaa chairman ka ahaa, STC walma bootan ay ka ahaayeen. Raggaasoo dhan baan iskugu yeeri jirnay. Marka markaan iskugu yeedhno raggaasoo dhan aan iskugu yeedhno ayaan ka wada shaqayn jirnay. Marka nimankaasaan ka wada shaqayn jirnay shirkadahaasi. Marka Dubay baan ku shiri jirnay. Shaqada markaa main aan u qaban jirnay waxaa ka mid ah inaan at least, waxaan xasuustaa iyadoo Somaliland daqiiqadii lagu kala iibsado, minutekan ka hadlaya, qofku marka hello yidhahdo ay $5 tahay. Waxaan kaloo xasuustaa iyadoo $3 lagu iibsado. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan Hargeysa imanay, aniga CEO-ga shirkadaas. Markaan Hargeysa imanay baan waxaan ku siinay daqiiqadii 0.05, waa 5 cent ayaan ku siinay pricekii $2 lagu kala iibsan jiray. Marka pricekii ay reer Somaliland ku hadlayeen, anu waxaan oran karaa caawa war xitaa ku faani karaa, waxaan ahay nimankii qiimahan maanta jaban ee Somaliland lagu kala iibsan, nimankii nacam fikraddaa keenay ama pricekaa keenay baan ka mid ahay. Ina Xawaadle Madar, Allah yarxamu, oday weyn adeerkayu ahaa oo dee Soomaaliya kasoo noqday ra'iisul wasaare, xaggan Somalilandna ka noqday chairman oo businessman. Wallaahi billahi wuxuu odhan jiray, kudaydu odhan jiray inankan adeerku ahay. Marka maanta telecomkan maanta la joogay lagu hadlay cheapka, nacam asal ahaan pioneer, dadkii nacam qiimaha geeyey baan ka mid ahaa. Iyadoo dollar lagu qiibsado daqiiqadda ama dollar and half ama $2 lagu iibsado ayaan 0.05 ka dhigay. Ta kale dishka, satellite dishka yaale Somtelka berigaa yaale anaa keenay, switchaan keenay telecom. Marka wax badan baan ka qabnay Soomaaliya. Xagga Muqdisho lafteeda dee shirkadaha qaarkood waan ka iibin jirnay. London oo kale xitaa kaar baan sameynay, telefoon dadka Soomaalidu waxay ku hadli jireen kaarna cheap ah oo markay la hadlayaan amba Somaliland amba Soomaaliya la hadlayaan amba Jabuuti la hadlayaan, Waxaan u geenay kaararkii baan u geynay oo ay ku hadlaan baan u geynay. Marka howlahaas oo dhan baan qabanay. Xitaa waxaan usoo propose garaynay in shirkadooda xitaa wax laga iibsado, laakiin dee qofku waa xor wey. Telesom iyo soo berigaa Barakaadoo kale damay rabin in laga iibsado oo happy kumay ahayn, lacag bay iska haysteen. Shirkadaha kale laftoodu qaarkood Malaysian baa lahaa, qaarkood dad kalaa lahaa, laakiin overall annagu tayadiina waanu hagaaji, waan isku dayna inaan hagaajino, pricekiina waanu dhignay. Intaasaa warka ugu muhiimsanaa.
Sax. Maxaa yeelay, ugu horreyn yaraantaadii markaad, maxaa yeelay, yarayd, waxyaabaha ganacsiga kugu dhaliyey ma xiriirka familkaaga ayaa, maxaa yeelay, dad qoyskaaga ka tirsan ama aabaha ayaa ganacsiga hore ugu jiri jiray, mise adaa shaksi ahaan, maxaa yeelay, hobby kale oo ganacsi iska lahaa ganacsiga saad ugu soo biirtay?
Aabaha iska administrator buu ahayo, inkastuu lahaan jiray madbacad lahaan jiray aabahay, Allah yarxamu, oo the business madbacadu lahaan jiray, markii dambena wuu iibiyey, dowladdana wuu shaqayn jiray. Laakiin hooyadii baa businesska aad ugu wanaagsanay oo inta badan arki jiray ayadoo dahab iibinaysa, dhar iibinaysa, oo guriga kolba dhar geen jirtay, dahab geen jirtay. Marka dumarkan sharshaariga ahayd oo dee baacushariga ay wax keenkeenay ahayd. Inkastoo dee successful ayna noqon oo dee aan odhan karin successful bay noqotay, haddana de way try garanaysa. Qof dumaray ahayd oo kolba waxbaa looga keeni jiray Carabaha, markaasay waxaa iibin jirtay. Taa lafteedu saameyn bay ku yeeshay. Marka qaarkood lacagta way tirtirin jiray, anaa lacagta tirin jiray. Marka taa lafteedu malaha lacag jacayl bay ahayd oo saameyn bay ku yeelatay. Marka taasaa saameynta ahayd inay markaa ku daydo hooyada, Allah yarxamu.
Marka adoo 16 jir ayaad ganacsiga soo gashay, saad sheegtay magaalada Jabuuti bay ahayd.
Adigu soo galay.
Waad kasoo, maxay ahayd, waxbaad ku baratay Jabuuti?
Waxaan kaloo intaa ka iloobay soo baray. Waxaan samayn jiray dekadda Jabuuti baan tegi jiray. Dekadda Jabuuti oday adeerkay isaguna aabbahay saaxiib ahaayeen ayaa immigrationka haysan jiray berigaas. Marka kaar yar buu ii sameeyey, kaar yaroo dekadda lagu galo. Markaa waan geli jiray. Markuu markabka ciidanku soo istaagay Maraykanka ama Faransiisku ama maraakiibta kale ayaan odhan jiray kaba ma haysan anigeysa. Marka ninkan seamankay markabka la socda saddex afar beeroo wuxuu haystaa kabaha oo dheeraaday oo cusub uu rabay inuu iibiyo oo kartoonka ku jira. Marka waxaan ka iibsan jiray kuwaasaan ka iibsan jiray, markaas aniguna dib u siibin jiray Jabuuti.
Sax. Dhibaatooyinka ugu waaweyn hadda dhalinyaro badan oo ganacsiga ku jirta ay fiirso, saan arkay sectorada aad ka howlgashay waxaa ka mid ah sectorka financeka ama, maxaa yeelay, investmentska oo aad kasoo shaqaysay ladies fundska, maxaa yeelay, Sacuudi Carabiya, dumarka Sacuudi Carabiya lagu caawinayo, oo ahayd fund $100 milyan oo lacaga, maxaa yeelay, gacanteeda ku haysay. Waxaad kaloo kasoo howlgashay Sohar Investment Fund iyadana oo aad ilaa $200 milyan aad u rayseen kambaniyo ka howlgala New York iyo magaalada Dubai. Maxaa yeelay, maxaa waxyaabihii ugu waaweyn aad ka qabateen meelahaas? Maxaa ka mid ah duniyadii ugu waaweyn aad lacagta u raise garayseen intaad ka shaqeynaysay Sohar Investment Fund, maxaa yeelay, ladies, maxaa dowladda?
Waxaa dhacday Boqor Cabdallah oo boqorka Sacuudiga ahaa inantiisa ayaa waxay tiri hala ii keena bay tiri fikrad aan caan ku noqdo, dadkaygana waxtar aan ugu sameeyo. Marka aniga iyo nin kaloon saaxiiba nahay oo reer Qadara iyo nin kaloo Sacuudiya ayaa waxaan sameynay, anay la soo hadleen. Waxay Xuseen oo boqoraddii inantii boqorku waxay rabtay inay dadkayga wax tarto. Waxaan la hadlay inaan saaxiiba nahay shirkadda la Reliance. Waa shirkadda, waxa weeye, waa ninka toddobaad adduunka ugu jahaysan shirkaddiisa Reliance bale. Reliance waxay maamushaa $80 billion, 80 bilyan oo dollar bay maamushaa. Marka waa shirkad waxay samaysaa asset managementka, hantida dadkay maamusha. Waana shirkad waxay leeyihiin petrol, waxay leeyihiin refinery bay leeyihiin, petrol meesha lagu, waxay weeye, lagu nadiifiyo. Shirkaddan aan ku lahaa telecomka Reliance na ayakaas kale. Ninkii markaa nin Ingiriis oon saaxiiba nahay oo Ian la oran jiray aan la hadlay. Aan kuri, "Ianow, hawshaasaa jirta ee maxaanu sameynaa?" Wuxuu yidhi, "Xuseenow, han sameyna sanduuq." Sanduuq waa waxa weeye waa fund. Sanduuqaasi 100 milyan intay ku shubto boqoraddu, 100-kaa milyan ee dollar markaan ku maalgelino dumarka Sacuudiga aan ku maalgelino. Waxaan sameynay fundkii, waxaan ka dhignay Islamic fund. Markaa fund shareecada waafaqsan baan ka dhignay. Waxaan ka register garaynay dal la yidhahdo Luxembourg oo ku dhow Belgium iyo iyo Farska ku dhigsan baan ayaan ka register gareynay. Waana meelaha jurisdictionka, meelaha sanduuqyada amba fundka laga diiwaan geliyo, meelaha ugu nadiifsane uu dadku ugu jecel yihiin. Markan taan sameynay ayaa waxaan sameynay, waxaan u tagnay Malaysia, aan dhowr jeer tagay. Malaysiana waa dalkan aad dalalkan aad ugu jecelayo. Waxaan la shirnay culamadii Islamic finance. Markaa compliancekii iyo wixii shareecay noo sheegeen, boardkii baan soo darnay. Boardka markaa aniga, labada inamada Sacuudiga Qadariga way ku jiraan, boqoradu, inanta boqorku chairman bay noo tahay. Marka maxfadadii baan sameynay, maxfada amba sanduuq amba fund, fundkii baan sameynay. Hotel era Marriott oo ku yaala Riyaad baan ku launch gareynay. Aduu fundkii wuxuu noqday successful. Waxa dhacday, macalasaf, inantii aabeed baa dhintay. Intiibu ku waxaan sameynay fundka sii wada 100 milyan, 200, 300, 400, 600, ilaa billion dollars baan gaarsiiya. Ta kale aan kugu daro, dalka Sacuudiga $570 bilyan bay dumarka Sacuudiga ugu jira baananka. Marka fikrad waxay ka timid hantida dumarku ay leeyihiin baan rabnay ina si fiican loogu maamulo, dalkana ku celino, inanta boqorkuna magacay ku hesho. Marka markan iminka waxaan haystaa aniga markan London joogo kale, markii viisaday soo dirta boqorad amiiradu, wallah waxaan haystaa safiirko. Nacam, dadka waxay ku qaadan jirtay 2 week si viisada loo siiya. Aniga saacad gudaheed baa lagu siin jiray, maadaama dee la taliyo ahaa. Marka taasi midoo dee successful bay noqotay. Waxaa taa noogu xigtay diyaarad ku taalo Maraykanka oo diyaaradaha ka shaqeeya ayaa iyaduna 100 milyan u baahnaatay. Ani nin kaloo dhintay, Allah yarxamo, saaxiibkii Imaaraatiga oo sheekha ayaa tii lafteeda aniguna lacagtii laftoodii waan u soo ururnay, de meelihii laga soo qaadi jiray amaahii wuxuu dhan keenay. Aniga sheekhina wuxuu siiyey 1.5% oo milyan ilaa 400 ah ayuu nagu siiyey shaqadii aan u qabanay, qoladii nagu siiyey. Marka taasi waa ta xagga financialka oo dee aan ka qabanay. Oo laakiin dhalinyarta anu waxaan kula talin lahaa, anu horta cilaaqaadkayga labaan u kala qaybiyo: midna dadkaan ugu shaqeeya, midna aan ku shaqaysta. Ta dadka ugu shaqeeya waxa weeye, haddaan meelaha ku arko qof raba inuu dad caawiyo amba dakhtaro amba wax bixinaya, waxaan waniyo dad masaakiinaa jooga, siiya dadkaas. Midna anaa shaqaysto, connectionkayga waxa weeye connection ilaa 20 jirkaygaan hayay. Mobilkaygaas waxay ku jiraan almost malaha kun iyo xoogaa contact. Waxaa ka mida madaxweyneyaal, wasiiro, tujaar, shuyuuq, cid walba. Ma daaliyo dadku, waxba dama weydiisto, laakiin ciiddii maan u diraa ciid mubaarak, New York maan u diraa New Year, maalintan u baahnaadana waan la hadlaa. Laakiin contactkaygaan maintain garay oo waxaan u maintain garaya waad ilaalinaysa cilaaqaadkaaga. Caqabada ugu weyn maanta dhalinyarta haysata, anuu dadka waxaan ku rahay, you don't have to reinvent the wheel. Nacam, maaha iminka anuu iminka Dahabshiil oo kale inaan sameeya kuma qasbin, laakiin waxaan ku qasban in Dahabshiil wada shaqeyno. Uma baahan inaan sameeyo shirkad telecom hadda kadib. Waxaan u baahanay mid la yidhaha virtual telecom inaan sameeyo, oo waxa weye virtual network oo shirkad Telesom la shaqeysa, laakiin Telesom servicekiisa iibiya. Caalamka kale, Ingiriiska iyo Yurub oo dhan, taasaa ka shaqeysa, laakiin innaka fursalis ma siiyo. Ka dhalinyarta waxaan kula talin lahaa inta badan anigu, kow, markay shuraakoobayaan inay horta kala seexdaan heshiis, oo berito wax walbaa dhici kara, heshiiskaasi noqdo mid ay marjac u noqdaan ku noqdaan. Marka labaad, iyayna isku cadibin business investment badan ka qaadanaya. Iminka haddaan anu sonkorta iibiyo, ka soo qaad, adigu ma ina sonkorta soo dejid, anigaa ku siinaya, waa in anu ku siiyo, aan adiga lacag badan kaa khasaarin. Haddii kale waxaad raadsanaysaa markabkii waa $10 milyan, 10 milyan ma hayso, laakiin anu haddaan 10 milyan markab geliyo oo aniga iga siibsatay, labadeena waan faysan, waan faa'iidaya. Kaa dhalinyartaan kula talina mar walba ha ku dadaalaan inay shuraakoobaan business aana kharash badan ka qabanaynin, ka qaadanayna ay ku shuraakoobaan. Haddii kale dee waxa weeye cash flow. Shirkaddu mar walba waxay ku kacdaa waa cash flow. Waxaa laga yaabaa inay shirkad fiican samaysan, laakiin aanay haysan kharashkii lagu waday shirkadda. Marka inta badan waxaan kula talin lahaa anigu, waa khibraddeeda weyn, qof wixii sameeyey la shaqeeya, laakiin marka hore isku daynaad adigu markiiba warshad samaysan. Laakiin nin warshad sonkorta leh amba warshadda caanaha leh, caanihiisu iibiyo, amba xataa waxa la white label magacayga igu qorqo. Imika mid kaloo mid kalaan kusin example, lis oo kale, SBC ga Hargeysa oo kale, waxaa laga yaabaa inay Axmed Gela Arab jirto tahay, Axmed caana ii samee, waa inuu kuu sameeyo, adna markaa brandkaa kortid qortid Mubaarak Aad ku qoratid brandkaaga, taasaa ka fudud intaad warshad cusub sanay, leanna kharash badan bay u baahan tahay, waa capital ay badan bay u baahan tahay. Markaa anu leefta waxaan kula talin lahaa capitalkaa badan intay inay isshuraakoobaan, heshiis fiican kala qortaan, nin walba dadka shaqadiisa loo sheego, job descriptionkiisa iyo assignmentkiisa, ayna isku dayaan inay lacag badan ka gelin, laakiin qof wixii already ka shaqaynaya hay mar inta badan ku dhaha, waa nin aniga white label waxa anaku aan leenahay noogu qor. Taas anu kula talin lahaa.
Sax. Marka maxay ahayd markay u timaado, adigu waxaad aaminsan tahay social capitalka inaad contactiskaaga iyo bulshadaada isku xidhantahay aad maintain gariso, waxyaabahana waxyaabaha ugu waaweyn aad mar walba la socotid, aad ku xidhnaatid oo aanaad noqdan transactional business. Laakiin markay u timaado investmentska, dhalinyaro badan dhibaata haysta markay ganacsiga biloobayaan inay lacag raise gareeyaan oo investment raise gareeyaan. Maxaad kula talin lahayd inay meelaha investmentka u doonanayaan iyo waxyaabaha laga rabo iyo documentska laga rabo inay usoo bandhigaan investment fundska ay rabaan inay lacagta ka raise gareeyaan?
Horta problemka jira waxa weeye, horta qolo crowd funding imka samaysaa jirto oo Shaqadoon. Marka Shaqadoon oo niman dhalinyaro Hargeysa ka furtay, waxay ku leeyahay haddaad $1 haysid, $1 baan kugu dari karnaa. Marka kuwaasoo kaleeto kuwayna la xidhiidhaan. Waxaan kaloo oran lahaa inta badan horta waxa la isku siiya waa business plan. Qofku isagoo business plan lahayn, anigu business plan baan qoray, wallahi waxaa naga baxay 180,000 baa naga baxay. Kaasi dee lacag badan baan ku doonanay. Business plan waxaa laga yahay Hargeysa lagu qorayna $1,000 kaaga baxo, amba aduu aad qoran kartid, amba qof qoran kara kuu qoro. Laakiin waxaan leeda kula talin lahaa horta ee concept notekiina la qoro wey. Markaad concept noteka qortid, waa inuu qofku business plankii qoro. Baanankan localkii dadku waxay kaga cawdaan interestkoogaa badan oo interest ratekooga aad u badan, oo waxa weeye faa'iidada doonayaan baa badan, 20% qaar baa leh, qaar baa 25% leh. Taasina dowladda ay u taala inay wax ka qaban lahayn, laanna interest rate-kan iyo dowladdaas seedgaraysa caalamka kale. Laakiin xaggan dee baanankan ka jira Somaliland waa calaa kayfo. Dahabshiilna wuxuu danu charge gareeya sabab waxa weeye qoladan kale maxaa la dhahdaa, Daarasalaam waxay doonaan. Laakiin dowladdii baa inay regulate garayso oo set garayso oo wax macquula dadka la charge garayo. Marka laakiin taajirkii Somaliland waa independent, wuxuu kana 100,000 maqsanay, laakiin waxaan doonaya intaas. Marka taasi waxay u taala dowladda. Tujaartan waaweyn ee Dahabshiil iyo Daarasalaam waxa u yaalla dadkooga inay u turaan oo de wax macquula dadka charge garayaan. Marka lagaa qaado hanti lagu raado guarantee ken, faa'iidadii lagaa qaado rate aad iyo aad u sarreeya. Qofku markaa profitkiisii xitaa waxa laga shirkaduna deg deg markii uu kacdo. Laakiin taasi waxay u taalaa guddoomiyaha central bank u taala iyo directorkiisa iyo dowladda siday u regulate gareynayaan, oo dee waddanka Maraykanka interest rateka dowladdaa set garaysa, Ingiriiska lafteeda saa dowladdaa samaysa. Laakiin laku dowladdu maba set garayso, de qofku isaga wuxuu doono sameeya. Taasi waa mid kale oo waa policy dowladda u yaala iyo baarlamaanka iyo dowladda u taala. Laakiin waxaan kula talinaa dhalinyarta marka hore ha ka bilaabaan inay concept notekoogii qoraan, kabacdina ay sameeyaan business planka, kabacdina financialkii ay sameeyaan. Kabacdi marka intaa ay sameeyaan, nina waxba ku siin maya adoo seed money haysan. Seed moneyga waa inta yare ugu horeysa ku dhaqan. Qofku at least inuu 10% soo raadsan. Businesskuna risk buu u baahan yahay. Adduunka business plan risk ma jiro. Marka waxaan horta marka hore concept note-ka, business planka, all the financialska, marka intaas sameeyaan kabacdi local bank iyo Dahabshiil iyo Premier Bank iyo hay u tagaan. Kaa hadday ka waayaan, local investor baa dad baa jira, local investor oo dee Dahabshiil iyo aan ahayn iyo Daarasalaam ama Premier Bank aan ahayn oo diyaar u inay kuma gashaan, kuwa ha raadsadaan. Anuu lafteeda haddaan dad aqaano waan kusoo xiri karnaa, wax dhibaato ma laha. Laakiin saddexda ugu muhiimsan, kow waa ina business planka lahayn. Dhalinyartuna waxay inta badan doonayaan, ma jirto wax degdeg lagu gaaro without, waana xitaa dhibaatada haysta xitaa dowladda ka mid tahay, oo waxa weeye qofku without any concept note amba proposal amba business plan adduunka qofna waxba ku siinaya. Xitaa international community waxba ku siinaya, not only baananka oo kulaata, xitaa hay'adahan internationalka, xitaa USAID oo kale lacag bay bixiyaan. Anu waxaan sanidan saaxiibo nahay oo Jigjiga ku samaystay meesha xoolaha lagu qalo, hilibka lagu qalo, oo $8 million ay siisay USAID. Wax kale mu ahayn, dakhtar buu ahaa, xagga dakhtarka xaggan xooluhu ahaa. Business plan fiican buu qortay, seed money buu keenay 20%. The $8 million baa lagu siiyey grant oo bilaash. Marka Hay'ado badan oo adduunka waa laga heli kara lacag, laakiin waxaa loo baahan qofku inuu wixiisa soo horto, kow soo qorto oo business plan soo qorto.
Business plankiisa soo qorto. Marka adigu waxaad kula talinaysaa inay business plankooda ay xooga saaraan oo ay business plan diyaariyaan, laakiin waxaa jirta marar badan, maxaa yeelay waxaa jirta inay ku adkaato, maxaa yeelay oo ay meelay lacag ka helaan ay aan jirin. Haddoo kale bangiyada saa sheegtay Somaliland ama dhulka Soomaalida ka howlgala, waxyaabaha ay sameeyaan waxa weeyaan faa'iidadii lacag kaga darsadaan 20%. Maxaad is leedahay way u baahan tahay in Hargeysa la keeno ama dhulka Soomaalida la keeno si ay dhalinyarta Soomaaliyeed ee ganacsiga usoo socotay inay soo gasho, ama bulshada kale rabta inay ganacsiga gasho isla markaana ideooyin fiican haysta inay, maxaa yeelay, isticmaalaan, ay lacag ka raadsadaan?
Eeg, horta saan kuu sheegay weeyo, qofku hadduu fikrad fiican la yimaado, fikraddaasi uu isagu aaminsan yahay marka horta ina fikraddiisaasi la iibsan karo, lacagna hay dhalin karto, horta lacag ma waayo, waa for sure. Lacagtu connection bay horta u baahantay oo connection bay u baahantay. Markay ugu yaraato maruu jago hooye ay leedahay inuu iibiyo, waa hadduu aaminsan yahay ama jaga hadduu.
Xuseen, may maqlaysaa?
Halo, may maqlaysaa?
Haddaan ku maqlaa, haddaan ku maqlaa. Intii hore kuma maqlay.
May maqlaysaa?
Haddaan ku maqlaa hadda, haa.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaa toos.
Halo, halo.
What's wrong?
Yeah.
Maxaa ku dhacay?
Xaafadda jooga no. May. Sawirka. Ma qubaysan xataa video ku duubayo hadda kadib ilaa qubaysan intaa computerka wuxuu ku duubayo isoo mar arkay. Isoo mar horta waa arkay, isoo mar.
DJ.
Ya?
DJ.
My manka. Computerka waa kula dhaqanto.
Kuma igas.
Manka. Mid hoos degan. Mobile waxa la degan kuwa. Asxaabkayga degan.
Computerkaaga ma dibaddaad geenaysa? Dibadda yaa wada. Ah, Hussein. Hello? Okay. Good, good. Haye. Dhiitada ka dhamaatay miya isaga? Dadku wuxuu u go'ay. Lacagta dhiitada ka dhamaatay.
Okay.
Dib ma upgrade gareeya mise? Faro, duubista maxaan ka sameynay? Ya?
Ya.
Duubista inaan ku duubnaa.
Midda kale, ninka ma wareysanaysaa mise wuu kuu sheekeynaya?
Dee ninka ma waanu wareysanaya, waanu
Su-aasha weydiisan ka jawaab. Su-aasha weydiisan ka jawaab, sheeko ku galay.
Ha, dee shuu ka hadlaya, dee waxa laga raba soo maa, maxaa yeelay waxyaabaha uu tataabanaya.
Hadda fiir, Adoo su-aalo badan weydiin ba 25 minute qaadatay
Soo ma horta anigu de su-aalo saa ugu badan rabay inaan ka weydiiyo. At the same time waxaan rabay, maxaa yeelay, inuu isagu experience businesskiisa uu soo bandhigo. Qofka waxa kala qaada qofka waxa fiican markuu inuu hadlo moogto podcast ku jiro hadalka asagaas kale moogto inuu sidaysa waa kama jarjar lahayn. Bilowgiis introduction ka khaldan inaan si fiican u bilaabay. Hadda deji. Ya. Adigu inta anigu inteed maa duubtay soo ma?
Ya.
Adigu intaad waa duubatay.
Intaa
Ha, intaad adiga tusa. Anigeed muddo dhinacan wax ka khaldan. Hay, halkan maalintii uu gelayay soo ma? Maalintii waxaan idhi mataqaanaa halkan wuu galay. Enable waiting room.
Reliance weli Reliance leadership kale. Haddaynu kameradeena diyaar ahaan lahayn, u fiicnaan lahayd. Markii hadda haday saa inoogu xidhnaan lahayn.
قال.
Oh God.
And you're the author of five books, including Sell or Be Sold, The 10X Rule, and If You're Not First, You're Last. Grant, welcome to London.
Thank you so much for having me.
It's awesome to have you here.
Great to be in this room, man.
Hey, thank you very much. How is London treating you? What do you think of this city?
London, well, London's treating us as well as we treat it, except for the casino, which I lost 500 pounds pretty quick. But it's been great now. We've been to Harrods and staying down in nice, nice little spots, and the hotel's nice. The people are great. I haven't seen Harry yet, but I'm trying to find him on the streets.
Kamarada soo diyaarsanaysa.
Yeah, I heard you pointing him out at Buckingham Palace.
Kan iyo kan baa Ugu diyaarsan.
They did.
Oh, yeah. I just started screaming out of my car, "Harry, where's Harry? Harry sighting!" Right? My driver just lost it.
And he's getting married this weekend, right? Yeah. Okay. So you're stirring it up a little bit. Your girls were on London Tower Bridge, right?
Yeah, Tower Bridge. I called it London Bridge, but it was Tower Bridge.
So they're
I don't know where I am most of the time, so.
Yeah, I think when they sold the old London Bridge to the Americans in Arizona, they thought it was the Tower Bridge.
Okay.
Yeah. So you're liking it.
The weather is fantastic. People are
Really friendly.
Yeah, maybe we're friendly. And they responded kind of.
When you think of London, Miami, what do you usually think about? British, European? Is it a different mentality than American?
Yeah, I think conservative, polite, mannered, proper,